Super Sunday, kulanka ugu adag, North London Derby, Tottenham.
Waaweynka hadda imaadeen maanta waan daaminaysaa, waaweynka hadda waa.
Kulanka kusoo gabagabayn doono. Waxa waaye labadan kooxood, Arsenal waxa unbeaten ay ka wadataa afartii kun ugu dambeysay. Arteta sidoo kale waxa waqti dheer kadib macallinkii laba kulan oo isku xigto oo macnaha Tottenham gurigeeda kusoo badiyo noqday. Sanadkii hore afar dhibic ka qaatay, sanadkii kasoo horreeyay lix dhibic ka qaatay. Hadda Tottenham waxa waaye hal kulan way badisay, hal kulan bareeja gashay, halna waxa waa laga badiyey, hal kulan ay clean sheet qaadatay, lix gool oo dhalisay, saddexaa laga dhaliyey. Sidoo kale xagga Arsenal markaa fiiriso, laba kulan ay badisay, halna barbare gashay iyo laba clean sheet ay qaadatay. Marka Arsenal shan gool ay dhalisay, halna waa laga dhaliyey. Hadda markaa fiiriso dhaawacyada hadda Tottenham, waxaa leeyahay Solanke iyo Van de Ven hadda waxa waaye training waa kusoo laabteen, kulanka inay ciyaari doonaan u badan tahay. Bissouma xoogaa shak ku jira oo hadda internationalka oo jug soo gaartay, dhaawac lagu bedelay, laakiin weli lama ogo, hadda beriyaa la ogaan doona, macalinka xali doona. Sidoo kale ninkii Bentancur ahaa FA-ga hadda dacwadii kusoo oogeen oo arantii ayantii micnaha ninkii Son asoo la wareysana wuxuu dhahay xoogaa Asiyaanka dhan ayaga dhan waa isu egyihiin oo xoogaa micnaha wuxuu dhahay ayaga dhan waa isku egyihiin, lama kala yaqaana hadda. Marka 6,000 ilaa 12 kulan.
Maanta arkaya xusulka igu dileen kuwaas.
Waxaas reality waay.
12 kulan ganaax inuu la kulmi doono hadda loo malaynaya leeyahay. Xagga Arsenal markaa fiirisid, Odegaard oo dhaawacmay, inkastoo hadda weli Arsenal baaritaano ay wada, laakiin dhakhtarka Norway kale wuxuu leeyahay fracture maysan noqonin oo jug kaliya waaye. Marka 3 ilaa 4 isbuuc oo kale laga yaabaa hadda international break kale oo hadda la aadaya oo October inuu macnaha soo laaban doona la leeyahay. Sidoo kale ninkii Rice ahaa waxa kulankan ganaax uu ku maqan yahay. Hadda Arsenal dhexdeeda waa aad u yaraatay. Arteta maanta waxa waaye heshiis cusub oo saxiix 3 sano ah. Marka Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo arrimaha dhan, Arteta heshiiskiisa, red cardkii la siiyey Declan Rice u aragtaa kulankaana, maxay kula tahay?
Declan Rice red cardkiisa hore uga hadalnay, kaas kulaabasho
Inaa meesha ku qaraartid hore aniga bas bombo ku diraaricina.
Declan Rice redkiisa hore uga hadalnay, xaaraan qatcan ay ahayd, waxba kama jiraan waxaas. Arsenal unbaa lama siiyey maahane. Hataa John Terry oo ciyaaraha ka fadhiisto, Chelsea kabtankeeda ahaayo, Arsenal xafinta kala dhacay, xataa wuxuu dhahay decisionku wuxuu maa weligii aan banooni aan ku arko, wuxuu dhahay banooni soo taab.
Laakiin by the letter of the law waxaa la arbitra qalad ma soo sameyn.
Letter of the law waxaa la rabaa inaa common sense isticmaashaa, la rabaa common sense inaa isticmaashid, sense inuu joogaa la rabaa maana letter of the law markuu tuuro magaciisii Boro, letter of the law ma jiro, markuu Rice tuuro markaasuu dagaamiya.
May inconsistency waa lagu qabsan karaa, laakiin macnaha hadda sharci uu jibiyey ma jiro arbitra.
Sharciga waxaa ka horeeya letter of the law, waxaa ka horeeya banooniga inuu dhaqaaqsan yahay. Sharciga kow, banooniga oo dhaqaaqsan ma la tuuri karo, ma fahamtay? Marka Declan Rice arbitra wuu ku raadiyey, adi rasiis uu qaatay, dhib ma laha. Hadeertaan anagana waxaaba dhibaato nug tahay, ciyaartan waa naga maqan yahay. Sidoo kale waxaa sheegtay ninka Odegaard ahaa dhaawac soo gaaray, Merino ma joogo. Hadda waxaa u malaysaaba saddexda nin uu talagalay inuu sanadkan kusoo shir tago ninka Arteta ahaa, kulankii ugu adkaa oo North London Derby away aana weliba inay saddexdooda maqan yihiin. Marka xaaladda horta ma fiicno dhinaca Arsenal marka laga fiiriyo. Dhinacan kale Arteta hadda inuu heshiis cusub saxiixanay, dhinacaasaan ka fiicannahay. Good news waa markaa fiirisid in Arteta waqti fiican loogu daray, maadaama hal san bis oo dhinnaa oo contractigiisa sanadkan uu dhammaan lahaa. Waxaa waaye wax oo business wise iyo logically u fiican in Arsenal heshiiska saxiixato ninkaas. 3 sano hadda dhimanna dabcan waxaa umaleynayna hadduu sii joogaba inuu maxaa la leeyahay horyaalkii iyo waxyaabo kala qaadi karo, laakiin kulankan
Ya, hal su'aal haddaan kaa dhex geliyay, Ibrahim Carabow. Arteta adiga haddaad tahay, seasonka dhammaadkiisa miyaa contractii usoo bandhigi lahayd oo contractii sii lahayd oo yani hadda pressure ahaan yani shib inaa ka dhahdid, yani pressure ahaan ma saari lahayd macalinka yani inuu wax keeno seasonkan?
Shib haddaa ka dhahdid, dhibaatada ay leedahay waxay tahay ninkan Arteta hadda available haddii la intaasoo kooxa albaabka soo garaacay, so ninkan haddii ilaa seasonka dhammaan aad u sugtid oo macnaha oo hadhow kale koox kale oo ka aado ninkan markuu doo dareemo koox kale oo macnaha dooran kara hadda.
oo ninka free ka
At least xitaa seasonka dhammaadkiisa yaysan noqon, hataa yaysan noqon, laakiin adiga bilooyinka ugu dambeysoo kale, ma fahanti? Yani xoogaa pressure xoogaa saar, xoogaa yar pressure saar.
Haddaysan Pep Guardiola ama Klopp aysan helaynin, Arteta qofay ku bedeli karto oo ka fiican maxaa?
Okay, haddeer saddexdaas sano waxay u eg tahay yani ama guuleysta ama guuleysan, waa kugu qanacsannahay, waa joogaysaa.
Hadda ka hadlaysaa hadda Arteta fiican maamulkan Arteta oo jugta ku socoto oo kaalinta sideed ku jirto oo la yaaban yahay ee macnaha markaas contract cusub haddana ka saxiixeen 3 sano saxiixeen hadda marka.
Waqtigaas laakiin different waa haddeer Soomaan. Hadda sanadkan waxbaa looga fadhiyaa Soomaan, waxbaa uga fadhitaan.
Pressure haddii la taasaa dareemaan oo ilaa ninkan failure oo ahaa weli hore looma soo tijaabinin. Maxaa la lahayaa kooxdii hadda waa wada la'yahay, intaasoo kulan laga badiyey. Haddii macnaha oo kooxda inay ka tashato markaasaa fududeed hadda iyadoo macnaha intaan soo sabartay oo mirihii markay dhow yihiin may leeyihiin waa bedelayna oo haddana option kale ka fiican aysan suuqa heli karin.
Arteta markii haddii la buri waayo weligiis ma la burinayo, Arsenal sida ka tegi karaa ade. Maxaa la dhahaye marka inuu heshiis cusub seexanay dee wax hadda anaga dhan noo fiican, waa taageerayaashan u fiican, ciyaartoyda u fiican, asaga u fiican, xitaa kalsooni ahaan markaa u fiirisid.
In ninkaan shaki uu kusii jiro xitaa kooxda uma fiicna. Hadda sanad cusub bilaabanayo, ayaga dhanba kalsoonidu inay kor u kacdo, macalinka ay ogyihiin inuu sii joogi doono, ciyaartooyda ay qanacsan yihiin, waxaasoo dhan waxaa waaye Dhisaysaa.
Carabow. Carabow, laakiin last time waxaa dhigaysay seasonkana waxaa waaye ku kala bixaysaan adiga Arteta.
Ani shakhsiyan dee,
Soomaan. Adiga su-aasha ku weydiiyey, Arteta hadda masii lahayd 3 sano contract?
Ani pressure aan saari lahaa, laakiinse ani maadaama maamulka aan ahayn dee waxaa waaye ayaga
Adeere, adoo siisaa burin kartaa, dhib ma lahan, adoo siisaa burin kartaa.
Ha, tan kalena hadda tan ma ka dhiganaba inuu weli sii joogo. Haddii rabaan sanad dambe waxay dhihi karaan haddana waa ku burnaynaa, ma fahanti?
Heshiiska Arteta la siiyey mind boosting le waa wax fiican waa.
Mind boost Waa kalsooni ahaan waxaa
Haddii kale second thought uu heli lahaa.
Ha, shaki imaan lahaa, ma fahanti? Haddii hadda soo sanadkiisa ugu dambeeya ku jiro horyaalka Hadda Energy uu qaadaa, kalsooniya galaysa.
Hadda laakiin energy uu ka qaadaya.
Hadda maanta wuxuu dhahay markiisa adig nimanka maamulka, nimanka uu support ka fiican oo weligii aan arka waa u dhahay, yani xaalad kastaa ku jiro, waqti kastaa soo maray, nima i garab taagan oo mar walba iigu kalsooni qabay ahaayeen.
Lacagtaa loo badiyo oo madoweysada ku marsan lahaa.
Hadda Hadda marka asagana waxaa looga baahan yahay Arteta naftigiisa supportka iyo waxa la siiyey iyo taageerada loo muujiyey, kalkastaanka la siiyey, inuu hadda u abaalgudo. Waqtiga waxaa la jooga hadda nimankan, maadaama waqti adag usoo sabreen, inuu waqtigii wax loogu soo sabr hadda uu u muujiyey nimankan, waana muujiyey. Hadda kooxda wax fiican oo ka sameeyey, meel fiican waa keenay, laakiin se weli waxaa dhiman last line-kaa dhiman inuu xariiqanta ugu dambeysa ka gudbo. Hopefully sanadkan inuu ka gudbo, hopefully sanadka dambe inuu ka gudbo, waa sugi doonaa. Ciyaartaanna haddii aan soo laabano niyahow, ciyaartan nimankan Tottenham ah, saa ogtahay, waxaa mar walba haddii xitaa formkooda xun yahay markii la ciyaarayo kulamadan, ayagoo xitaa saan ka liito, mar walba khatar iska dhigi jireen macnaha, sababtoo ah ciyaar derbi waaye, waa is adkeenayaan, weliba gurigooda la jooga. Hadda sanadka hore waa ogeed hataa anagoo 3-0 geene, waa tii ay soo laabteen, laba gool dhaliyeen, ciyaarta qarrac gashay oo xataa anaga aaba bareejo ka baxsanay. Haddana ciyaarta oo nala kala maqan yahay oo dhaawac jiro oo suspension jiro, xaaladda weliba hadda boost fiican haystaan ayay, kalsoonidooda hadda koray sii jirtaa, inkastoo hadda si fiican aysan ku bilaaban Premier League. Laba kulan miyaa, hal kulan bareeja game, kulan laga bidiyay, hal kulan badiyeen maan ayaga, hal kulan lay badiyeen. Laakiin markaa fiirisid ciyaartoodni banooni fiican ay dheelayaan, waa soo weerartamayaan, goosha imaanayaan, laakiinse dhamaystirka ka maqnaa.
Typical Tottenham le waa.
Macalinkooda Ange wuxuu leeyahay ba aniga dhibaato ku qabay sidii kooxdeedu ciyaarta, haddii marka saan aan u ciyaarno waxaa huwa camal inaan badanayna camal. Laakiinse hal xabaa jirto aan ka faa'iidaysan karno ah ciyaarta Newcastle haddaa fiirisid oo kale, waxaa laga dhalin kara ugu yaraan shan gool waa laga dhalin kara Tottenham, sababtoo ah zaa'iday ahayn macnaha sanadkii hadda markaan sameynaysa maalintan waa taa ka hadlayna qodobkaas. Ninkan Ange ah waxaa u malaysaa, brother, hadda garaaf la soo sameeyey ma aragteen, mogi saas kubarta laga sameynayay, kooxda ugu soo highline ka dheer horyaalka Ingiriiska waa mataqaanaa Tottenham, waa xitaa Man City ka dheeriin, 46 mitir ee goosha ka soo sokeeyaan macnaha, 46 mitir meesha gool laga baasanaya taagan yihiin saas. Markaas wuxuu rabaa marka inuu meeshaas ku taagnaado ilaa ciyaarta ay ka dhamaanayso. First minute waaya ilaa last minute meesha taagnaado rabaa, haddii gool uu leeyahay, haddii gool lagu lahayn, everything game state ma akhrinayo, game management ma jiro, gaanaha loo duraqa ma jirto, mar walba meesha taagnaanayna anaga waana waxaad
Hadda underline sales ka waxay leeyihiin laakiin sanadkan aad u fiican, inkastoo weli caqabadahan counter-attack lagu heli kara ay furan yihiin, kulankii Leicester iyo kulankan ba micnaha lagu fiican yahay, laakiin waxaa leeyahay micnaha kulamada bareejadan in laga badiy marka laga waxay, laakiin underline saleskooda aad u fiican tahay leeyahay.
Weerar ahaan 100% jaanisada ka faa'iidaysanaynin ma ahane, jaanisyo badan ay sameeyeen ciyaarta Newcastle. Xitaa ciyaartaas waxay noqon kartaba 5-5 camal ay ku dhamaan karta xitaa, laakiinse mar walba haddii wax sameeyaan xitaa oo gool ay dhaliyaan xitaa, waxaa aaminsanaaba in laba kale laga dhalin kara ayagana. It's too much open waa baraan faati. Marka meeshaas waxaa fursad ka haysanaa Martinelli.
Weliba counter attack Arteta kulankan in oo banooni u daayo.
Xoogaa yar haa, waxaa shaqadiisa waa asaga waa xiranaa afarta shanta lixa isku aadisanaa Martinelli iyo Saka iyo Raheem Sterling aan ku raadino nimankan line-ka aan jabsano, waxaa waaye goolo badan waa keeni karnaa.
Yaa isleedahay hadda kulankan booska Odegaard iyo maxaa la dhahaa Declan Rice yaa ku bedeli lahaa isleedahay?
Shaki ma laha badiyo Jorginho iyo Partey iyo Havertz dhex soo galayaan, wax kale ma jiraanba.
Afka horena.
Ma fahantay? Laakiinse
Inuu shaxda bedelo oo 4-2-4 camal ciyaar ma laga yaabaa?
Maya, never, never ever, never ever. Havertz dhexda soo gelinaa, Jorginho iyo Partey double pivotka, Martinelli, Saka iyo hadduu Jesus joogo ama Trossard soo keenaa, xitaa Sterling kusoo bilaabaya saa umaleynayo. Waana wax fiican dee. Aniga haddii aan hadda Jorginho Partey isku haysan xitaa dhax xun ma aha, xoogaa yar Havertz markuu dhex dhiilayo Arsenal xoogaa yar ee duntaa maadaama creativity iyo
Laakiin Jorginho iyo Partey xoogaa physicality-ga cilad inay keenaan ma laga yaabaa?
طبعا mar walba cid waa jirtaa sanadka, xataa kulanka hadda arkaysa oo Brighton barajada gelin ma aragtay ninkii Partey ahaa, ninkii la socday intuu ka tegey gool ka dhaliyay. Macnaha Partey mar walba lugihiisa isaga ma fiicnaba, waxaa waaye qof daboosho u baahan yahay. Hadda ninka daboolaha Rice waa sii maqan yahay, markaasi Jorginho in waad hadle maane garoonka Tottenham lagu qabto enemy territory ayadoo la joogo qaylada ka cado, waxaa umaleynaya in wareysta umaleynaya, ma fahamtay?
Jorginho xitaa sanadka hore muxuu sameeyey gameka Spurs Tottenham? Yah?
Ciyaartan xamaasadeeda.
Laba nin oo 100% aan la isku hubin, Partey iyo Jorginho dhiibanayo hadday rabaan.
Laakiin qodob baa jiro maalin horetana intaa soo qora aan ka doodnay ani adiga islo. Dayacad badan aa dhacday meeshan, maamulka iyo macalinkan in la weydiiyo u baahan weliba. Adiga laakiinse waa dabooleysaa niyadda in la dhistay, waxaasaa iska rabtaa. Dayacadda dhacda waxaa waaye Martin Odegaard qof in uu fadhi weysay, dayacad weyn waa brother, mas-uuliyad dara weynaa meeshaan ka dhacday inaad Smith Rowe la fasaxo, Vieira la fasaxo, qofna loo soo kedin oo ninkaan bedel u noqoto. Yani whatever happen bara, wax kastaa dhici karo, ninkaan dhaawac u geli karaa, forma ka dhumi karo, suspension noqon karaa. Who brother bedelkii iyo ku
Laakiin asiga Merino dhahay mana laba Boos buuxinaa.
Merino.
Merino laba boos buuxinaya mahano. Merino hal qof waay, laba boos isugu buuxinaya macnaha lacal.
Macnaha daqiiqadihii nimanka sanadkii hore ciyaareen, nimanka sanadkii hore wax badan maysa ciyaareenba, ka badan ninka ciyaarnaya.
Labadee boos.
Sanadka hore wax badan may ciyaarin, sababta maxay ahayd? Odegaard dhaawacmin. Ma ahne wax kale maku maqnayn. Hadduu Odegaard dhaawacmi lahaa, Smith Rowe waa soo geli lahaa, Vieira waa soo geli lahaa. Laakiin markaa sanadkan ma ku tushan kartaa? Marka sanadkan Odegaard ma dhaawacmine, sanadkan ma dhaawacmaayo, waxaana iska dirno.
Maya, ayagaa dhaheen game, ayagaa waxay dhaheen game time aan rabnaa maadaama sanadkii hore chance badan ay
Maya, game time hadda Vieira oo kale kalsooni xumo u baxay. Arteta wuxuu muujin waayay inuu kalsooni ku qabo.
Mama anaa dalbo dha, anaa dalbo dha, hadda asaa maan hore la wareegsan wuxuu dhahay.
Maxaa waaye, wuxuu ujeedaa in la dheelsiinin u jeedaay.
Game time, game time.
Taas kalsooni ku
Haddana maya, haddana mid kalaa jirto hadda Arteta
Guardiola meeqa ciyaartoy haystaa? Ma qof dhaho aniga kooxdan ka
qorshaha kale haddana waxay tahay labadan cunug si tartiib ah sanadkan tiimka in lasoo geliyo 15 games inay sanadkan ciyaaraan. Maxaa la dhahaa?
Exactly, brother.
Nwaneri iyo cunugan kale Lewis hadda kulanka xitaa labadooda mid kamid in la ciyaarsiyo xitaa macquul ah.
Marka fiiri brother, 16 sano jir ma Tottenham away u kula tagayna iyo Man City.
Ma 17 sano hadduu awood leeyahay wuu ciyaari karaa, maxaa Yamal la 16 sano jiro ciyaare.
Lama dana ku qasbos Liverpool.
Islo halkaasay kaa maraysaa miya? Waxa waaye.
Fiiri, may kulamo qaar hadda ninka cunuga hadduu awood leeyahay, cunugan hadda Nwaneri aad u laacib yahay, waa arki doontaan.
Aad u laacib yahay, waa ogahay, waan aaminsanahay, laakiin xilli aan Tottenham ka
hadduu tayo leeyahay kulamadan oo kale in lagu soo bilaabo ma qabo.
Xilli aan Tottenham ka hortagno oo Man City ka hortagno oo Champions League ku ciyaarno ma joogo brother. Ninkan Yamal arkaysid talentigiisna zaa'id waaye, tan kalena Barcelona danaa ku qasabtay inay Yamal ciyaarsiiyaan, qof kale ma haystaanba, yaa dhila meesha aadi qof joogto male Yamal inuu soo
Laakiin Janis la siimaano, Janiska dusan imaan lahayn.
Janis muxuu ku yimaada? Qof ma joogto meesha, ana la Dad haysanaa maana.
Ma arki lahayn maano.
Anyways, adiga meeshaas ani waxaan dareemayaa in Arsenal sanadka hore meesha ay joogto squad ahaan hadda agsii hoos marnaba. Hadda haddii Odegaard dhaawacmay, Merino hadda 8 isbuuc maqnaanaya, Rice hadda hal kun ganaaxa ku maqan yahay. Hadda waxaan u jirnaa mataqaanaa Rice oo hadda dhaawac gabisa u jirnaa, anaga dhanba inaan baxno.
Iyo Saka, Sakana.
Injury part of the game waa mar walba macnaha wax dhici karo waaye. Inuusan kugu dhicin laga yaabaa. Mar walba nasiib waaye macnaha. Hadda squadka Arsenal markaa u fiirisid wax hadda oo laisku waxay kara waa hadda fiiri, wuxuu diray Nketiah, wuxuu diray iyo wuxuu diray Nelson oo keenay, waxaa la keenay Sterling la keenay. Daqiiqadii ay ciyaar lahaayeen ninkan ka badan ciyaara, sababta waxay tahay labadooda asaa ka muhiimsan intuu ciyaar lahaa iyo wuxuu soo kordhin lahaa kulanka markuu soo kaca. Sidoo kale ninka markaa fiirisid Vieira iyo markaa fiirisid Smith Rowe, waxaa macnaha inta ay ciyaar lahayn waxay soo kordhin lahaayeen ninkaana ka muhiimsan lahaa dhaawacan mar walba.
Sterling laakiin uma qorshaysne, last minute wax soo baxay ahayd.
Ma laakiin laba goor garab waa la keen lahaa.
Anyways, waxaa jira waxaa waaye hadda way arki doontaa, hadda adiga weli waxaa waaye difaaca ku jirtaa, laakiin markii ay baashaan sii socoto, xaaladda ay adkaato, kulamada ay bataan, formkaan si fiican u dhumo, in weerariga aa sheegaysa madaxa loo istaago, markaasaa si fiican isku arkaa Arsenal fans markaas.
Teeda kale markuu dhaawac dhaca macalinka saa laga rabaa inuu optional yimaado, inuu shaxda bedelo. Ana waxaan aaminsanahay Arsenal hadda ciyaartoy waxay haysataa Arsenal ciyaartoy waxay haysataa 4-4-2 loogu talagalay bay haysataa.
dhaawac keliya sugto maa laakiin.
Hadduu ninkan dhaawacyadan waxa ay ku qasbaan oo shaxdaas uu tijaabiyey kacdaba, ciyaartoydii loogu talagalay bay haysataa Arsenal counter attack yeesho.
Dhibka ugu weyn oo labaad oo na haysto inexperience.
Saddexdan kulan Saddexdan kulan 4-4-2 hadduu ciyaaro, waxaa isleeyahay Arsenal maxaa waa saddexdan kulan.
Because 4 sano wuxuu soo dhisayaa, laba kulan mu bedeli kartay ninkan qaacido leeyahay, haba uu ciyaaraa laba kulan ka darteed afar kulan mu ciyaari.
Qaacidada formation isma le, qaacidada macnaha formation ma bedelaysa. Qaacidadaada waxaa waa basic wax sida u dheelaysa waxa sameynaa formation waa la bedelaa mar walba. Asaab ninkan wuxuu sheegay garoonka markaa dheelayno dhahay Macnaha formation kala duwan ciyaarna dhahay.
100 maran.
Laakiinse asoo laba striker ciyaarayo ani ilaa haddeertaan ma xasuusti asoo laba nin striker kusoo laba mar.
Ha, ma jirto laakiin
Macalinka inuu isxaliyaa la rabaa saaxib, inuu isxaliyaa la rabaa macalinka.
Laakiinse lama rabo inaad sugtid markuu dhaawac dhaco. Waxyaabaha dadka qabtan kamid tahaybo markuu dhaawac galo waa marka xaalad xun tahaybo, markaas waxba ma qaban karo. Nin maanta dhan iska fadhiyo 10 kulan, markuu dhaawac galo markaas soo kicisid muxuu sameynaa ninkaas? Waxba ma qaban kara nin 20 kulan gool dhelin waayo. Ninkan waxaa laga leeyahay arrinta waxay tahay ciyaartoyda isku bedel intay fitka yihiin oo energy ay hayaan ha isii bartaan, hadhowti markii wax dhacaan qof halaabo, qof wax kasii socdo, meesha laga sii socdo haddeertaan.
Ciyaaryahanka fiiri, laakiin hal mid ciyaaryahanka hadduu tayo leeyahay waa la dheelsiinaya. Hadda ninkan Trossard waxaa loo keenay, Minja loo keenay, maxaa loo dheelsiyaa? Sababtu maxaa waa? Tayadiisu la soo baxay, laakiin nimankan tayo meesha
Marka hore waa fadhiisiyaa, marka hore.
Se lagu dheelsinaa?
Hasta Trossard ma aaminsan hadda soo
Trossard bedel uu ku fiican yahay soo ma?
Bedel ku fiican yahay, laakiin daqiiqad badan ilaa mar lagu soo bilaabo, mar bedel dadkan oo kale saas ayagana macnaha loo sameyn lahaa haddii wax soo bandhigi lahaa, laakiin ayaga wax laga
Anyways, aniga waxaa aaminsanahay squadkeena inuu yaraaday isla waa arki doonaa. Maxaa la dhahay, ciyaartan saadaalinteeda haddii aan usoo laabano, niyahow, ciyaarta waxaa waaye hostile territory aa joognaa, xaaladda ma fiicno, dhaawac waa jira, waxyaaba badanaa jiro. Ninka shimaaq u jirtaa madaxoo gacanta saartay, xaaladdan ma fiicno. Haddii ciyaartan anaga guuldaro iska ilaalino, good result waa, ma fahamtay, considering xaalad siday tahay in dhaawacyada ka maqan yahay waxyaabahaas taasay tahay. Laakiin waxaan is leeyahay Arsenal inay cariiri badiso waa suurtagal, bareejo inay ku dhamaato waa macquul. Marka 50-50 aa taaganahay dhinaca Arsenal, laakiin waa u badanayaa 3-2 Arsenal.
Wow, Arsenal 3-2. Ma u malaynaya waxaas gool in la iska dhalinayo ilama ah.
Ninkan iyo forada lagu soo daray ninkan iyo 3-2.
Ani waxaan ku ogaa horta Tottenham laba gool ay dhalinaya ogaa ani, ayagana gool aan baxayaan.
Macquul ay ark.
Horta dhanka squadka waa ku dheeraateen. Ani haddaa laba erey ka dhaho squadka Arsenal, dhanka Islo waan jiraa. Sababtana waxa waaye macalinka hal wiji in lagu barto waa laga fiicanya. Markaan oo kale marka ciyaaryahanada yaryarka oo hadda horumarka gaaray, Owen, Gerrard, Xavi, Iniesta, Yamal, Messi, yani ciyaaryahanada xilliga ee breakthroughga sameeyaan waa xilligan oo kale. Qof muhiima maqnaanaya, cunug yaroo talent leh aa la keenaya, cunugii indhuhu xadaya, kadib kiskisu usoo gelaya. Xataa Saka markuu imaanaya muxuu u imaaday? Pepe Arsenal booskaas soo qaadatay, haddana xaaladaa dhaceen waa la keenay, meeshiisuu dhuuqsaday. Marka squadka Arsenal waa yaraaday, Carab runtiisa waaye, laakiin waa xilligii Arteta weji kale lagu baran lahaa. Arteta hadda waa ogaanay inuu koox dhisi karo, inuu si fiican u ciyaari karo, inuu difaac geli karo, inuu tartami karo, wax dhan waa aragnay. Arteta halka weji ee noogu dhiman waxa waaye in da'yarkiisii uu shuffle gareyn karo, kuwoodii fiican ee kooxda soo cariirsan kara iyo kuwa kooxda ee lacag ka samayn karto, xilligii uu kala saari lahaa la joogo. Hadda Liverpool oo kale, hadda Bradley sanadkii hore goormee si fiican loo bartay? Waa markii uu Arnold dhaawacmay asi iyo da'yar kale. Marka Arteta hadda chance-kaas uu haystaa, dadaa ka maqan, ciyaartoydiis way yaraadeen, sax waaye, laakiin waxaa la arkayaa sidii da'yarkii sida Nwaneri iyo kuwa kale uu isticmaali doono. Marka haddii ciyaartan aa u imaado Arsenal, Declan Rice sanadka hore wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa taangiga Arsenal ee ku duuleysay uu ahaa, wuxuuna ahaa ninka Arsenal wejigeedii bedel sanadkii hore. Kii ka horeeyay Arsenal aaday u fiicneed, laakiin solid ma ahayn. Arsenal sanadkii hore waxaa solid ka dhigay Declan Rice, wuu maqan yahay. Martin Odegaard sanadkii hore wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, wuxuu ka mid ahaa third top three best Arsenal players uu ka mid ahaa, isaga, Saliba iyo maxaa la dhahaa iyo Declan Rice. Gamekii hore ee derby, gamekii kasii horeeyay oo guri Tottenham lagu ciyaarayay seasonka amaan kan kale, ninkii go'aamiyuu ahaa darbada taraarax uu dhexda ka dhalinaya. Marka labadan ciyaaryahan Arsenal waxaa aaminsanahay inay tabi doonto, halka Tottenham labada kulan u dambeeyay ee gurigeeda Arsenal kula ciyaartay laga soo badiyay. Marka waxaan is leeyahay saddex kulan oo xiriir ah in Tottenham gurigeeda looga badiyo way adag tahay. Sidoo kale waxaa adag in Tottenham ayadoo si fiican, si sanadkii hore ka fiican sanadkan u ciyaareyso, kulankii saddexaad horyaalka oo afar kulan le socday ee dhibac dhumis. Marka ani waxaan qaadanayaa Tottenham win oo 2-1 ah.
Tottenham 2-1 ku badanaysaa leedahay, waa macquul. Shamaq, maxaa kula tahay?
Iska dhalana gool la'aan ha bixin ciyaartan, gool waa jiraan yani.
Shamaq waa Arsenal.
Sanadka hore ciyaartan horyaalka lagu aamina cabsi waaye ee saddex level isgaarsiiyey ciyaartan.
Isla kulankan horta wixii laga dhihi lahaa waxaa waaye taageeraha weyne waxaa igu matelay Carabka igu matelay. Kulan adag waa horta kulamada oo
Eura soo wadaa oo ka saani.
Kulamada kulankan oo kale wuxuu ka mid yahay horta saddexda kulan ee seasonka Arsenal ugu adag. Macnaha marka calendar aa fiirisid gameska, gameka Anfield aa ku dheelno, kan Itixaad aa ku dheelno, kana aa soo saddexeeyo. Saddexdaas kulan waa saddexda kulan ee wadnaqabadka Arsenal ku ah seasonka. Sometimesna inaa ah bareeja xataa aa ka heshid oo kale waa iska fiican tahay markii oo reality loo hadlo. Hadda Arsenal oo musiibo ee ku habsatayba last 2 weeks oo Declan Rice hadda oo arka waxa ogeed ka sheegaya iyo Martin Odegaard kabtankii dhan iyo mashiinka Arsenal dhaqaajina ay ka maqan yihiinna, bareejo waxaa waaye a very good point ay noqone. Laakiin ani waxaa aaminsanahay Tottenhamtan, inkastoo last 17 games oo xagga lagu dheelay aan laba kulan un aan ku badinay still, laakiin soo Ange u imaaday waxaa waaye waa chance waa ku helay. Seasonka hore xataa chance si fiican aan ku helnay, chance waa ku helaynaa, waa inaan ka faa'iidaysano chancesada aan ku heli doono. Marka ye Arsenal kusoo gelay dhexdaas hadda wareerka dhexdaas ka jiro, inta kaloo way fadhisaa.
Carabka ugu dhow waxa hadda uu sheegaya in Kai Havertz la soo celiyo, inkastoo oo calaamo su-aal weyn uu saaran yahay Kai Havertz markuu Arsenal dhexda u dheelayo, laakiin hadda waa lagu qasban yahay because cunug yar oo 16 sano jiro in si walba u fiican yahay inaa dhexdaas Tottenham Bissouma iyo aa la gelisid waxaa waaye waa dhib badnaanaya. Marka Kai Havertz in la soo celiyo. Waxa keliya aa ku daraayo wuxuu carabka sheegay, inta kale saa igu matalay. Waxaa waaye Arsenal fan, big fan eh. Sterling aan wax weyn aan ka sugaya. Weliba waxaa aaminsanahay qaabka uu Martinelli hadda horyaal ku bilowday, Sterling inuu si dhaqso leh oo boos Arsenal uga heli doono. Waa nin dadka magacdilay ku sameynayaan, ha ugu badnaadaan taageerayaasha Chelsea uu kasoo tegay, laakiin ninkaas waa big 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 player waaye. Marka lasoo qaatane waxaa ku jiray dadka hoosta ka farxaya ani yes dhahay oo garbo kale ayagoo joogaan xataa kan hataa lasoo qaato. Waxaa aaminsanahay inuu wax weyn kusoo kordhin doono, and time will tell, time will tell. Asagoo Saka asagoo
Ninkan maxaa laga fili karaa? Si fiican wax noogu sheeg ninkan Sterling ah sidoo Chelsea ku ahaa markaa fiirisid hadda
Chelsea very Chelsea ayaa iska wareersan. Horta ninkan waa nin half of the squad of Arsenal yaqaano. Inta badan Arsenal ciyaartooyda joogto way is yaqaanaan, ama xulka isku ah isku yaqaanaan, ama tababaraha ha is yaqaanaanoo maxaa la lahaa xaggaas kala imaadaan. In maxaa la productigiisa sax waaye, xoogaa questionable waa ilaa City ay ahayd, laakiin waxa waaye assistidiisoo kale waa iska waa ka helay. Sometimes oo kale kooxahoo kale inay kugu soo weeraraan oo kale way adkaanaya haddii og yihiin in Sterling garab saaran yahay, garab kalena uu Saka uu saaran yahay, aaday u adkaanaya meeshaas culeysaa ka degaayo. Kayasna wuu sameynaa oo banooniyaashan driblingkiisa aad uu ninkan u fiican yahay. Ina aragteen ma ogi, driblingkiisa wuu fiican yahay. Ha, mentalitygiisa fiir, ninkan waa big game player waaye mentalitygiisa.
Weydiina adiga iyo Islo midaa weydiina. Mar walba waa idin sheegaa farqi abuura u baahan nahay. Saka bisaa haysani hadda Sterling farqi abuuraha labaad mana noqon karaa oo farqi sameeyo ciyaaraha qalista? Waxaa loo baahan yahay.
Wax ana hadda fiiri, waxaa ka hadlaynaa hadda suuqa aadaynaa ma ku dhahoy, laakiin waxaa ka hadlaynaa waxa noo joogo, waxa noo joogo. Fiiri, waxa noo joogo, ma aragtay garbaa noo joogo, only waxaa ka khatarsan Saka bisa ka khatarsan right now formka oo Martinelli uu ku jiro iyo Leandro Trossard oo kale garab mal saari karo oo gadaal in laga keeno ku fiican yahay. And time will tell, asagoo line up helana waa ka wada sheekaysan doonaa. Aan saas aaminsanaa intaas bisa.
Line up inuu helo xasan aan ku qanacsanaa be, laakiin waxaan ku weydiinaya waxay tahay, war ninkan ma noo noqon karaa Game changer ma noqon karaa micnaha ninkan Saka soo
game changer ma noqonaya?
Absolutely, ani waa ka rajeynaya inuu game changer noqdo Sterling, waa ka rajeynaya.
Okay.
Sterling xataa hadda Chelsea hadda xaalad macnaha sanadka hore sanad kulamada big games haddii aad daawatid, hadda big games markii la fiiriyo inta ugu badan saameyn oo ku lahaa kulamada ugu badan City aata, maxaa la dhahaa, kulamadii Tottenham aata, waxaas oo dhan markaa fiirisid saameyn oo ku lahaa. Sterling waxa waa qasab, waa ka xanaajinaa, madaxa ku xanuujinaa, gool oo macnaha easy ah oo cunaa, banooni baas le waxa waa isku daya inuu shooda kii shooda ma oo sameynaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay duwaha waa ka soo galaa, penalty waa ku keenaa, maanta dhan waa soo soconaa, raacashiisa haddana fiican tahay. Macnaha qaabka Arteta uu kusoo baxaa nin track back sameynaya waaye. Sidoo kale aniga hadda waxyaabaha sheegta waxaa kamid ah, waxaa dhahay squadka Arsenal waa yaryahay. Squadka Arsenal numbers waa u yaryahay, laakiin sanadkii hore sanadkan marka la fiiriyo ani waxaa aaminsanahay sanadkan quality ahaan sanadkan inuu fiican yahay. Marka u fiirisid, maxaa la dhahay, qualityda lagu soo daray, dadka baxay, dadka marka la isku bardhiga tirada waa yar tahay, laakiin dadkaana ka quality badan. Alaabtaana Pep Guardiola waa isticmaalay. Pep Guardiola haddii ay fiirisid weligiis ciyaartooydiisa macnaha 22 kama badna, laakiin sababta waxay tahay 22 oo 18 ama 19 ka mid ah wada laacibin yihiin waa. Marka quality inaad soo badisaa muhiim ah, tirada inaad badisaa ani ma aaminsan inay muhiim tahay. Marka Arteta hadda qaab noocaas inuu isticmaalo oo rabaa.
Ani markaa cabsi dareemayo waa marka Saliiba caga weyn markuu iga dhaawac, ma fahanti? Ninkaasaa waxaa waaye cabsida ugu weyn markaa dareemayo ninkaas waaye.
Ay, saadaashaada ku soco.
Waxaa iga cabsi weyn Saliiba, waxaa iga cabsi weyn Declan Rice.
Horta ani waa jeclaan lahaa, fiiri. Ani horta Arsenal horta waa jeclaan lahaa mar inuu Saliba ka maqnaado. Horta waa aragnay Saliba, Bukayo Saka oo Arsenal ka maqan see noqonaysaa? Waa iska jeclaan lahaa inaan arko. Hadda Declan Rice, hadda Declan
Horyaal dhana ku weynawe.
Ha, yani extended haddii dhowr ko saddexdo afartoo game waxa waye hadda waxaan arki doonaa Declan Rice iyo magaciisa oo maqan. Marka haddeer kooxda la tartamaysaan oo kale Manchester City, fiir, Rodri ka maqan, waxaa ka maqnaa Kevin De Bruyne ka maqnaa, way is xaliyeen marka.
Rodri ku maqnaa maxaa ku dhici jiray?
Way is xaliyeen, Kevin De Bruyne ka maqnaa marka. Marka midda kale aniga dadka waxaa waaye ka naxaan ahaa inuu Sterling tagay. Sterling dadka ka naxaan ku jiraan Arsenal markuu tago. Sterling la buriyo waa rabay.
Carab, dhegeyso, jiilka dhegeyso.
Ah, jiilka dhegeysano.
Absolute, waa ka naxay aniga Sterling anoo raba in la buriyo yaa, haddana waa ka naxay Arsenal markii yani ay qaadatay, because waxaan ogahay in uu difference uu sameyn doono. Hadda fiiri Tottenham oo kale, highline ay dhiilayaan, Sterling waa kasoo dhuumanaya yaa, 10 maruu kasoo galaya. Haye, garabkaas duwahoodii waa Pedro Porro, waxa waaye dadka waxa waaye ugu weerarka badan waa duwayaasha ay ku tashadaan waa Tottenham. Cubkuu ku celinaya, isma dhaqaaji karo. Haye, intaasaa wax walba ka faa'iido weyn. Ya?
Difference makerka aa sheegeen oo waaweynka ah oo farq abuuro real lagu qaadi kara camal magaarsiin yahay.
Uu dhaamaa kuley Martinelli iyo magaciis uu dhaamaa iyo magaciis ha.
Even xataa Number fiiri, numbers xataa seasonka hore Chelsea aragteen oo tacbaanka ahayd number ahaan xataa stats ahaan Sterling ka khatarsan Martinelli, saas moogtaa Carabo.
18 gool oo sanadkii hore Chelsea ku gashay Chelsea.
Ha.
18 games, 18 goals oo macnaha
Aniga wax shaki igama jiraan, wax shaki igama jiraan Arsenal in uu waxa waa difference weyn sameynaya Sterling.
Hal mid bisa harji ka qaba waxay tahay Arteta asaga inay aad isku yaqaanaan oo waqtigii Man City xitaa waxaa la sheegaa Arteta inuu aad u caabiyey oo waqtigiisii wax badan ka bedelay.
Pep Guardiola, Pep Guardiola dhahaaba asoo laga wareysanaya Sky Sports, waxaa lahay macnaha sanadkan Sterling sanadka goolasha badan ilaa waxaa sanadkaas 30 gool miya camal oo
Midda kale, Sterling koox jaanisyo badan abuureyso way u dulqaadan kartaa. Dhibka anaga naga haysta waxaa waaye laba iyo saddex jaanis aan u abuureynaa, labadii saddexdii ku qubaysanaya. Haddii aad shan kulan
Hal mid ugu sii duga, hal mid ugu sii diga waxay tahay, waa arki doontaa seasonkan Sterling oo goolo khasaari karta doontaa. Mararka qaarkii waxaa laga yaabaa inay ciqaab nagu noqoto kulan gool loo baahan yahay inuu khasaariyo. Waxaas wax dhici doona waaye. Ninka markuu Liverpool ka soo baxay oo dheeraha ahaa ciyaari jireen saan ahaa jiray. Ninkan
Weligiisaan ahaa.
Niyadda fiiri, niyadda khayr u sheeg Sterling, Saka iyo Kai Havertz argagax.
Argagax miya?
Sheeg.
Saadaalinta, saadaalinta.
Okay, saadaash shabak.
Maxaa ku saadaalinta?
Iyo kulanku adig yahay 2-1 aa qaadanaa, 2-1 Arsenal, 2-1.
2-1 Arsenal.
2-1 kulankii saddexaada, afar kulan saddex ka mid a 2-1.
Labaad waa kulan.
Saddex wuxuu qaatay 2-1, saddexna wuxuu qaatay miya 3-1.
2-1, 2-1.
Wala lagu maxaa?
Ya.
Hambaliyadaas maxaa?
Oo fahmi waay.
Waxay waa sii baysa, waa kulankan waa saxda, waa saxday.
Shamaq saddex bistood iyo saddex tuure intasoo kala gashtay, 2 iyo 1 iyo 3 iyo 1.
Wallahi 2-1, 2-1, 2-1, 2-1. Manchester United 2-1 uu ku saadaaliyey, hadda Arsenal 2-1 uu ku saadaaliyey.
Labadaas waa.
Chelsea 2-1.
Chelsea 2-1 uu ku saadaaliyey. Ay.
City 3-1 ku saadaa, Liverpool 3-1. Saddex wuxuu qaatay 2-1, labana wuxuu qaatay 3-1.
Ka soco, ka soco.
Xariiri.
Sababta maxaa waaye? Ciyaarta maxaa
Fiiri.
Haye Islo, maxaa saadaalinaya adiga Arsenal iyo Tottenham?
Bidaacadiis bareeju qaadan arag.
Walaa horta nin ciyaarta horta waa adagta. Aniga Tottenham micnaha mar walba ka baqaa oo taageerayaasha xitaa micnaha kulankan hadda micnaha Rice iyo Odegaard haddii joogi lahayn xitaa uusan waxaan dhici lahayn xitaa. Marka meeshaan aadayo mar walba waxa waaye aniga waa ka baqaa Tottenham. Maxaa la lahaa kubadda qaabka dheesho Arsenal u dheesho. Marka qaarkii micnaha Tottenham markii loo baxaayo form iyo kuma xirno, waa koox laba koox oo dagaalam waaye. Adduunka waxay ugu neceb yihiin in Arsenal micnaha qaado. Waa tii ogeedeen sanadkii hore kulankii Man City taageerayaashooda ay dhahayeen micnaha City goolasha loo fasaxa ma imaanayna. Taageerayaasha iyaga dhan micnaha waxay aaminsan yihiin adduunka ugu jecel yihiin waxay tahay Arsenal marka ay ka badiyaan waa markay dabaaldegaan, dabaaldegooda ugu weyn. Marka wax walbay ku bixinayaan. Marka kulanka kulan adag waaye. Arsenal haddana xaaladda hadda ay ku jirto marka u fiirisid aad ay micnaha adkaan doontaa. Kulankan Arteta ani waxaan rajayn lahaa in wax uu bedelo. Hadduu shaxdan aan jeclahay 4-2-4 oo kusoo galo, afar macnaha weerar caadi usoo galo, nimankan counter attack oo la dheelo oo macnaha linekeeda oo jabsado, waxaa isleeyahay Arsenal macnaha markaas waxa waaye kulankaas way badan doontaa. Markaas way badan doontaa. Ani waxaan aaminsanahay in macnaha Jorginho iyo maxaa la dhahaa ninkan Partey, inkastoo Jorginho iyo Partey aan xoogaa off the ball kooda aan ka shakisanayo, mararka qaarkaas dhahaa niyo meesha Timber ama ninkan maxaa la dhahaa Calafiori ama kusoo khatartaa bas dhahaa oo macnaha saas aa ka dhigtaa.
Calafiori ma jooga horta?
Adoo marka dhaxdii Adoo dhaxdii off the ball ka shakisanaa, ma afar weer soo gelay marka?
Calafiori joogaa. Afar weerar haano hal qof macnaha Partey iyo qof oo raacana keena.
Afarta weerarka yaa waay? Afarta weerarka yaa waay?
Hadda Jorginho iyo markaa kusoo gashay Partey waxaa waa that means kubadda inaad la qaybsatid waa adna markaad haysatid ayaga markaa ka haysaan. Ani laakiin kulankan waxaan ba jeclaan lahaa kubadda in ayaga loo daayo oo maxaa la dhahaa annaga aan joogno oo rogaal celin leh. Markay soo aadaan rogaal celintaas aan kaga faa'iidaysano.
Afarta weerarka yaa waay? Afartaada weerar.
Afarta weerartan waxaa kusoo gali lahaa Sterling oo ii saaran maxaa la dhahaa halkan, waxaan tuuri lahaa Havertz iyo Trossard, dhankan kalena waxaan dhelisi lahaa Saka.
Okay.
Sidaad ku sheegayna dee.
Havertz le soo laabanaya.
Afartii waay meesha taagan tahay.
Ha, 4-5-1, 4-2-3-1, 4-4 2-4.
Fiiri Carabo, mid ogow, Kai Havertz markii laga soo tagay dhankaas oo Left sided midfielderka marka laga soo wareejiyo kale oo more like number 10 la keeno, xoogaa wuu ka productivity fiican yahay.
That's why hadda fiiri Germany labada kulan number 10 aa la dhelisay.
Midda kale, physicalitygiisa ma u baahantihiin? Xooggiisa, physicalitygiisa ma u baahantihiin?
Lixdan Arteta dhelisina.
Left sided markuu yahay waa boos ewerba.
Boos ewer
Haddii Arteta uu boos 10 10 geen waayo, Havertz sagaalkiisa iska geeyo. Hadduu left side iska geeyo, boos ewer ah.
That's why marka shaxdan xoogaa Shaxdan laba laba afar kusoo galo.
Taas waa saxan tahay. Arka waa saxan tahay.
Laba afar hadduu kusoo galo, xoogaa ninkan number 10 wuu noqon karaa, afar wuu tagi karaa, laakiin shaxdan ah oo la dhelisina dhankan LCM la dhelisina aniga kama hela Havertz. Marka kulankan kulan adag waaye. Ee Tottenham waxa waaye kulankan waxaa isleeyahay bareja isleeyahay 1-1.
Maxaa ku dhahay?
Ah, waa cabsatay.
Hal hal hal.
Miisaanku jimeyna anu waa kasaa islo miisaanku simaa, ma fahantay?
Misaake.
Fiiri.
Yani
Mama 1-1 oo iqrad 1-1 ani.
Fiiri.
Dhexda horta Tottenham laga baqaya sanadkan yaa waaye? Bissouma iyo Sarr iyo Maddison iyo kulli beertay galeen ya sanadka hore waqtigan.
Horta form ayaga hadda ay ku jiraan ma jira, laakiin xoogaa xiniya iska raadinaya isle Arsenal dadka maadaama ay ka maqan yihiin. Marka waa waxa waaye isleeyihiin
Wallahi Bissouma on form waa qaranka goollo dhalinaya arkaya, waa kacsan yahay.
Kulanka hore xitaa waa Tottenham u dhaliibay.
Hadda dhaawacmay.
Aniga Tottenham niyo mar badanaan is dhahay niyo waxbay qabsanaysaa, haddana way bottle gareeyaan mar walba. Ma fahanti?
Ma laha horta Tottenham ma laha.
Ani Newcastle aa badinaysaan dhahay, waaba saxay.
Wuu helay ninkan, wuu helay.
Waalanta adig.
Qofka keliya helay asoo ahaabo.
Ha, Newcastle aa badinaysaan dhahay, brothers, waa saxay. Niyo kulankan horta Tottenham siday ku badisaan iima muuqato. Waxaan isleeyahay laakiin waxa waaye barejo way ka qaadan karta haddii dhiig isku yeelaan oo high tempo iyo waxa waaye indhaha ka soo galaan ya indhaha.
Waxaas keligiyaa heli doona.
Ha. Marka wallaahi Tottenham aniga waxaa ogahay, waxaan isleeyahay hadda way iisii muuqataa Tottenham highlinekooda soo galaayo ayagoo banooni waxaa waa laga soo dhex bixiyey, Sterling oo one on one joogo, Porta la joogo, Uu baasi diida banooniga.
Macnaha gool in laga dhalay. Tottenham hal gool ka badan waa la
May, may, may.
Sababta Waa jiraan idinka cabsanaya ciyaarta ani waxaa ka badan waa huwa.
Ya. Ha.
Meesha saa uga dheeshay Sterling oo goalkeeperka one on one ku helay oo
One on one Havertz u baxsan ya uu isku dayay inuu dhaliyo.
One on one hadduu helo, intuu dhalini marka hore keeperku ku dhufanaa, markii loo soo celiyo dhalinaa.
Taas caadi waa.
Meel maruu sameeyey, meel maruu sameeyey.
Ha, marka Sterling haddii lagu soo bilaabo 10 mar waa jabsanaya Tottenham linekooda, isaan isleeyahay. Kulankan yo Arsenal aniga draw aan qaadanaya.
Meeqo?
Magaciisoo kale 2-2, 2-2 aan qaadanaya. Hilfaa la isku qaadaa.
3-2 macluumaad.
Hilfaa la isku qaadaya kulankan, laakiin I think waxa waaye in Tottenham aysan badinayn. Tottenhamna waa ka aamin baxay, waa ka aamin baxay runtii.
Aniga koox ani waxaa aaminsanahay koox haddii badinaysa Arsenal badinaysa.
Waraa isla alaabtaa dhihi jirta waaye, fiiri.
Anigaba sidaas aan isleeyahay. Ha.
Alaabtaa dhihi jirta waaye, haddaa bareeja helane predictionkaas saxay, haddii ii badisana
Ha, hadda macnaha aniga Mataqaa laba meel inaan ku khasaarno haddii oo macnaha bareej noqotana dhibcaha helaa Arsenal, haddii ay badisan xaggaas waxaan ka helaa marka waa
Waa saan rabay.
Horta bareejo waa 60% camal waaye, 40% Arsenal badanayso si sax.
Baleynimadii dhaaf waa soo badinaa.
Arsenal. Arsenal inay ismuujisaa la rabaa ee kulamada hadda soo socoto.
Yani maqnaanshiyaha
I think labadan kulan Arsenal
Maqnaashiyaha Declan Rice iyo Odegaard, ani waxaa aaminsanahay in garoonka Tottenham lagu dheelayo in ciyaartan Tottenham ay favorite tahay. Saas
Waa dila, waa warka soo afjar, waa dila.
Way yihiin favorite.
Aad waa mahadsantiin, intaasaan kusoo gabagabeynayna oo isku dheeraanay, waxaa waqti badan isla qaadanay. Sababta idinkan aad waa mahadsantihiin, inta daawatay idinkana waa mahadsantihiin. Muuqaalada haddii aa ka hesheen noo sii share gareeya. Kulanti wacan wanaagsan.